Doonaa hadal xalay ujeediyey ninka la yidhaahdo Beenaale Doctor Gaboose. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu ahaa siyaasi weyn oo ka mid ahaa siyaasiyiintii Somaliland raggii ugu weynaa labadii qarni ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda Somaliland laba kala jeer ayay u kala ahayd. Gaboose ha iska gaabnaado, ha qara yaraado, laakiin waa da'da dadka ugu weyn. Dee maanta aan ku dambaabo, Saleebaan Gaal unbaa ka weyn, Muuse Biixi wuu ka weyn yahay, waxa kaloo dhanna wuu ka weyn yahay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose wuxuu ka furtay Hargeysa dhakhtar la yidhaahdo neurologiga. Dhakhtarkaasi waxa uu noqday mid ummadda uu ku furto $50 dadka lagu arko, 500 dawooyinka laga siiyo, salaada subaxna queue la galo, halkaa lagu dheeraado, dhibtu dadka halkaa ka gaadho. Inkaarihii ku dhacay wuxuu ka samaystay aqalka Haldoor laydhaa magaalada Hargeysa bartakeeda. Naxariis darrada Gaboose, $50 baa wejigiisa lagu arkayay. Dawaduna maxay qofka u noqonaysaa? Naxdin la'aanta halkaasaad ka garataa. Waana ragga waddanka raja la'aanta baday ee caafimaadkii looga huleelay ee Addis Ababa iyo Hindiya loo wada tegey. Doctor Gaboose laba jeer buu soo noqday wasiirka daakhiliga. Qof shaksi la qabiiliya oo ka xun oo ka dadnimo xun oo afar qof oo reer Shaxisaaqa iska daa Somaliland kale u xaqaadideedii kala dareeriya isagaa jiray. Markii ugu dambaysay wasaaradda daakhiliga uu yimi, waxay meesha wada Sacad Muuse ahay buuri, 145 qof buu ka eriyey. Waa ninkii shaqa abuur ummadda u samayn lahaa, ninkii maanta kala qali lahaa afar qof oo walaala ah ma aha. Haba noqdaan kuwan daydaga ah, haba noqdaan kuwan bilaa taariikhda ah, haba noqdaan kuwan muxuu ahaaye jabhad, waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin nin siyaasi oo taariikh le oo intaa siyaasad ku soo jiray halkuu magaca ka samaysan lahaa inuu reer yidhaahdo. Gaboose ayaa laga hayaa inuu reer Sacad Muuse nacayb uu u eriyey 145 kainan. Waayo, Sacad Muuse Ilaahay baa abuuray, dadkay ka mid yihiin, reer Shaxisaaq bay ka mid yihiin. Ilaahay baa taran iyo qurux iyo wanaag siiyey. Hadday kaaga dhigto un la dagaalankooda, waynu ognaho beel aanay kaga deganayn Sacad Muuse inay aakhiro u diraan ma jirto. Laakiin sidii Soomaalidaba Ilaahay reer Shaxisaaq uga badbaadin ba reer Shaxisaaq annagana ishooda Ilaahay nooga badbaadin doona iyo hadalhayntooda. Wataanu ku taranay, wataanu ku soconno, wataanu ku qurux badannahay. Wax waxay ka qaadi karaan cidna ma jirto. Gaboose kiyo kaas ah ayaa waxaa dhacay karoonihii. Gaboose waa ninkii isku xaaray xumadii yareed ee karoonuhu markay ku dhacday. Waa ninkii wuxuu ku eedeynayey Madaxweyne Biixi madaxa la qabsaday. Wuxuu soo hor joogsaday miidiyaha, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baxay siyaasaddii, waxaan ka baxay shaqadii, inta noloshayda ka hadlayna waan cibaadaysanayaa oo ummaddaan u adeegayaa, masaakiinta iyo dadka itaalka daran lama waxtaraya." Ninkii waa reer Mudug. Gaboose maaha nin innaga ah oo reer Mudug, ninaan weligii Ilaahay iyo ummadda midna run u sheegay. Wuxuu soo hor joogsaday saxaafaddii, waxaanu yidhi: "Waxaan ka baxay shaqadii, waan joojay, in la cuno waan samaystay, wax la shaqaysto waan samaystay, siyaasaddiina gebigeeda waan ka baxay." Saxaafaddii baa weydiisay: "Maxaad noloshaada inta ka hadhay qabanaysa?" Wuxuu yidhi: "Waan iska cibaadaysanayaayo ummadda itaalka daranaan u shaqaynaya." Gaboose waa ninka 3 bilood markuu xanuunkii karoonahii xumadii ka ba'day haddana soo noqday ee yidhi waxaan furtay urur siyaasi oo la yidhaahdo Barwaaqo. Gaboose waa beenaale, waa qabiili aan run sheegeyn. Ururkii oo tabcaan ku ah, isagoo habaryoonisaynaya oo isla Wadani xisbi urur kalaha ka dhex furin, haddana muxuu ahaa tii daneed waddo ayuu haddana ummaddii ku tidhi saxaafaddii soo digidhii: "Waan ka baxayaa siyaasadda oo shaqadii xitaa aan u hayay dadka ee caafimaadka waan joojinaya." Soo digidhi, maxaa soo kordhay? Wuxuu yidhi: "Si aan dadkayga ugu shaqeeyo ayaan u soo noqday oo Kolkii hore dhakhtar qofeed baan ahaa, aan dadka u wada daweeyo oo siyaasadda aan ka daweeyo, oo madaxweyne markaan noqdo dadkaan wada daweynaya aan dadka u daweeyaan usoo galay siyaasadda. De waa munaafaqad beenaalanimo ah. Gaboose kumuu joogina qabyaaladii habaryoonisnimo ee muxuu ahaa ha ku jinqiyin Ciro garoonka siyaasadda ayuu uga baxay. Ku kaloo oo tuuga oo lacag sita ayaa ula galay oo la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Gaboose waa ninka siyaasaddii ka taajiray ee lacag ka qaatay ee damiirkii ururkiisa iyo intii la socotay iibshay ee isagoon u sheegin dadkii lacag gurigiisa ku qaatay ee ururka Barwaaqo la yidhaa iibshay ee Cabdiraxmaan Saylici ka iibshay weeye. Markaasaa hadli kara? Markaasaa Muuse Bixi eedayn kara? Markaasaa cid eedayn kara? Markaasaa Samaroon dantooda ka hadli kara, isagoo u jeeda inuu isku jebiyo labada urur ee muxuu ahaa Maxamed Case ama Samaroon, Hilaac iyo Barwaaqo, ayuu sababtaa uga iibshay ninkaasi uu ula doontay Samaroon. Maanta waxaa hormaraya siyaasad inay urur yeeshaan, hadhowna xisbi yeeshaan, han yeeshaan, wuu hormarayaa. Dee hadday badbaadsan waayaan berri tayaana haddana odhan saddex ururoo reer Shaxisaaq uman dhex joogna, annagu codeeyayaal baan nahay. Haddaad garan weydaan oo kiinii xildhibaankee waalaaye Maxamed Abiib garan laaye, oo kiinii kale ee muxuu ahaa Cabdilaahi Dheer garan laaye, oo kiinii sheekh ahaa garan laaye, inaad isbadbaadisaan ood ururkiina badbaadsataan, oo haddana maanta Gaboosa idinku sheekaynayo muxuu ahaa urur baan ka iibshayo, Muuse Bixi dantooda ma wado Samaroon. Hadduu ugaas celiyeyna waa kaa tuugga ahaayee shalay sheegtay wuxuu yahay. Ugaas dan Somaliland wado oo meel joogana ma jiro, garaad dan Somaliland wado oo meel joogana ma jiro. Waa naaquudayaal ummad u shaqeeya. Saasi daraaddeed Doctor Gaboose isagoo iibiyey sidii sonkorta iyo raashinka ururkiisii, isagoo horena dadka ugu sheegay inuu siyaasad ka baxay, isagoo oo xalayna haddana isagoo qabiiliya Muuse ku caayiyey Samaroon iyo isku dhufa Muuse leh, isagoo Ciro u shaqaynaya ayuu haddana dadka isaga dhigaa nin asteexa. Qaar dadku waa ku yaqaan, Ilaahayna waa ku yaqaan, ummadduna waa ku baratay. Xilli aad dadka wax u sheegto waad dhaaftay. Afartaada carruure adeerka aad u tahay iyo kuwaad dhashay wadwado, kuwan way ilaashanayaan dalkooda iyo adeerkood. Annagu adeerkay baanu leenahay. Daa haddaad adeer aad ka sheekaynayso, Samaroon bay noqotay. Samaroon waa meel aqooneed oo maanta badbaadsan karta ururkooda Hilaac iyo madaxweynahooda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkooda Saajin. Saasi daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo dhallinyaradaba, Gaboose yaan hadalkiisu idin ruxin, ku kalo oo meel ka yimina yaanu idin ruxin. 24 saacadood baa inoo hadhay. Daadkii qaaday daadkiisii waa inuu qaado, albaabka waa inay ka baxaan, adaab waa inay yeeshaan. Marka hadday wax u tarayaan rag waa la jooga, hadday Ciro wax taraa, hadday magacyo leeyihiin, laakiin annaga agteeda waxba kama waxna kama tari karaan. Saasi daraaddeed waxaan leeyahay Gaboosow, beentaadii waa la bartay. Maantana waa ikan waan ka xanuunsaday, haddana waa ikan waan ka xanuunsaday, haddana waa ikan. Munaafaqad mudugaysan oo lagugu yaqaan oon tareesha xisaaq ahayn baad leedahay. Cidaad wax ka qaadi kartaana ma.